Inamada yaryar ee madaxtooyada fadhiya ee habeen aan jirin caqligoodu iyo maskaxdoodu xisaabta isku dhufsaday qaldan, waxaan leeyahay waar ka jooga. Tanaasulkii beeshu ay samaysay in loogu daray dulmi iyo weliba dhulboob iyo naf iyo maal in halkeedii haddana lagaga daba yimaado, taasina wax la aqbalaya maaha. Annaguna ma nihin dad hurdo oo foorare, qorshayaal baa nooga yaalla qorshaysan oo aan uga digayo beerahan aydun mitirka u soo qaadeeteenna dad baa matala, dad baanay hantidoodii tahay. Waxaan cod dheer ku sheegaya banka Wajaale timir xabaaltaalla maaha. Ilaa hadda xukuumaddu xiliskamay saarin, xaqii meydku lahaa may marinin.
Marka waxay kuu muujinaysaa meesha markii horena dan shacab looma socon, dan reereedna looma socone, dan shakhsiyadeed baa loo socda.
Waxaan aaminsanahay madaxa meesha ugu sarraysa laftigiisu inuu ku lug leeyahay. Diyaar baanu nahay, waxaynu kala hellaanaynu leenahay.
Asalaamu calaykum, ku soo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Maanta barnaamijka waxaa noogu martiya Cabdirasaaq Faarax Cawad oo ah guddoomiyaha beelweynta Subeerawal ee qaaradda Yurub, oo maanta waraysi xasaasiya aan shabakadda Blueprint aan la yeelanay. Bal Cabdirasaaq, guddoomiye, ku soo dhowow barnaamijka Blueprint.
Cabdifataax Qalinle, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku dhowahay. Jasaakum Allahu khayr walaa.
Aad iyo aad. Haddaba guddoomiye, markaan aragno arrimaha maanta xasaasiga ka taagan Jumhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan goboladan galbeedka, gaar ahaan gobolka Gabiley, ee laga bilaabo isku dhufashadii laysku dayey in deegaamada Allay Baday iyo shacabkeeda iyo gobolka laysku dhufto, dilalkii magaalada Agabar ka dhacay iyo boobka banka Wajaale oo loo soo gaabiyey isku dhufasho, dil iyo boobka ka socda maanta xukuumaddan cusub ee Jumhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, bal dadka uga muuji mowqifka adigu aad ka taagan tahay ka guddoomiyahaan iyo shakhsi ahaanba.
Cabdifataax walaal, aad baad u mahadsantahay mar labaad. Waxaan filayaa arrintaa hadda aad ka dhawaatisa waa arrin muuqata, dhammaanna bulshaweynta Somaliland indhahoodu ay arkayaan, khaasatanna beelweynta Subeer Awal dal iyo dibadba waa mida indhaheedu ay arkayaan. Haddaan su-aashaada hoos ugu daadego, waxaad mooddaa in xukuumadda Somaliland, marar badanna waan ka hadlay, ay si gaara indhaha ugu hayso beelweynta Subeer Awal, deegaamadeeda, maalkeeda iyo dhaqdhaqaaqyada dhammaan danaha reerku uu leeyahay. Arrimahan hadda soo cusboonaaday waxaa kolley ay la xidhiidhaanuun beegsigii hore beesha ay ku haysay xukuumaddan hadda talada haysa, oo aan aaminsanahay shakhsiyan inay tahay qorshe fog oo laga leeyahay beesha ataag beelahaaneed. Deegaamadan Agabar iminka dilalkan hadda ka dhacay waxaa yaalla meyd baa tallaajada ku jira waqti xaadirkan kula hadlayo. Meydkaa waxaa dilay oo aan anigu aaminsanahay inay ka dambeeyeen dad gaara, waayo sababtoo ah ilaa hadda xukuumaddu xiliskamay saarin, xaqii meydku lahaa may marinin, shuruudihii ama arrimihii lagu heshiiyey ee la isla soo qaatay kulankii u dambeeyey xukuumaddu gebi ahaanba way ka meeraysatay heshiiskii ay soo qaadatay ee lagu wada hadlay. Markii magaalada la iskula soo noqday gebi ahaanba ama badi ahaanba way ka baxday, kuwaasoo qayb ka ahaayeen inay shirkadda qalabka meesha ka yaala laga soo raro, isla markaana shirkadda heshiiska meesha laga saaro, meydkaana xuquuqdii iyo xaqii uu lahaa la mariyo. Marka Cabdifataaxow, guud ahaan dhacdadii hore oo taagan oo xukuumaddu weliba xukuumaddoo dhan odhan maayo, gebi ahaan madaxa u sarreeya oo uu madaxweyne Cirro kow ka yahay, arrintaa haddii aanu kula soconin waxbuu ka qaban lahaa. Laakiin waxaa muuqata muddo toddobaad ka badan in arrintii halkaa ka dhacday meydkii oo yaalla ay xukuumaddu dhibaato kale weli sii wado, oo iminkana sidaad sheegtay ay bilowday marshuuc cusub oo Wajaale ah inay haddana dhulboobkii Wajaale ay u rarto, oy dadkii jahwareer iyo waxaan u arkaa un badheedh cad ama dagaal cad oo beesha loola soo badheedhay, waajibaadka beesha u yaallana markaa inay waajibaadkeeda la qaadato ay ka qaadan lahayd un la sugayo.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay Cabdirasaaq. Bal dadka horta waxaan rabaa in u yara iftiimiyo ereyga boob. Waa run, waa xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland, iyadaa dhulkii dadkaba ka mas-uula, laakiin hanti shacab.
Ay leeyihiin amba beero ay dad gaara leeyihiin, sharcigu iyo dastuurku uma saamaxayo inay intay ku dul iibiyaan dadkana ka barakiciyaan. Ta laysku haystaa shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa taa. Layskuma haysto haddii dhul dowladeed la bixiyo. Ta kale, markaad aragto qaabkay dowladdani maanta u shaqaynayso oo aad u arkaysid baynay dowlad dhaqaale u socota. Iminka for example, markaan tusaale idii soo qaato, dee bankii Qool Caday wixii ay ka diideen maanta in Wajaale loo soo raro, caqlisay u gashaa? Haddii ay Wajaale dan ugu jirto, maanay Qool Caday iyo deegaankaaba dan ugu jirin? Maxaa keenay markay deegaankaasi ay qayladhaan ka direen oo iyagoo kulleyba wax og maanta in meel kale loo soo wareejiyo la dabcan iyagana la jujuubo? Dee dowladnimadu jujuub marna kuma dhisna. Marka hadday dhacdadaasoo keliya ahaan lahayd waxa may ahaateen, laakiin dhacdooyinkan isku daba jira ee hal region amba hal gobol iyo hal degmo iyo hal reer oo keliya ku wada maqan waa wax la yaab leh. Xukuumaddan waxyaabaha ay intii aanay xukuumadda noqonay, markii mucaaridka ay ahayd, ay xoogga saari jirtay, waxay odhan jirtay beel baa dheragtay, beel baa cuntay, beel baa qatan, beel baa sidan. Dee may dadka dhisaan, may xitaa ballanqaadyadii ay rabeen inay u fuliyaan ay u sameeyaan. Laakiin maanta in la yidhaahdo meeshii shalay la lahaa iyadaa dheragtay oo iyadaa cuntay, maantana iyadii loo doontay in la baadho, dee caqli ma gasho. Waxaa la lahaa dadka ha la simo, oo heesahoodiiba xataa waxaa ka mid ah kii qatan iyo kii dhergii baan simana. Dee sima waa kaas oo dhisa deegaamada kale, cidna idiima diidan. Maanta madaxweynuhu hadduu Ood Weyne iyo go'da yar iyo go'da weyn dhisa, dee cid baa u diideysaa? Kolleyba shacabkaasiba kama ogolaanayaan inuu boobo. Marka waxay kuu muujinaysaa meesha markii horena dan shacab looma socon, dan reereedna looma socone, dan shakhsiyadeed baa loo socdaa. Iminka markaad aragto degmada Allay Baday oo nabad ahayd 30kii sanana soo dhaaftay, maanta in shaqaaqa laga dhex abuuro reerihii wada deganaa sida laysaga wada hor keeno. Agabar oo waan ogaho inay dhibaatadan xoogaa socotay iyo kambanigan, laakiin madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo ah madaxii ugu sarreeyey qarankii, amarkii kama dambaysta ayaa amar soo saaray. Wuxuu yidhi waa la joojinayaa kambanigan. Heshiisyadii ay dowladdii saxeexdayna waxaa ku jira in qalabkii wax kasta la qaado, markaa carruurta la aaso. In maanta la damaco in qorshihii laga baxo, qorshe kale la keeno, dee haddii madaxweynihii qaranka la aamini kari waayo, bal yaa la aaminaya? Ilaan xukuumad aana madaxweynaheedii qowlkiisii iyo amarkiisii uu dadka la soo hor istaagay. Sheekadani maa hebel baa igu yidhi iyo muxuu ahaa qof buu telefoon kula hadlayo, kamarad buu soo hor istaago, wuxuu yidhi waan joojinay, shacabkaan u daraynay. Dee mudane madaxweyne, dowladdaadu amarkaagii ha ka dhabayso. Haddaanay dowladduna ku dhegaysanayn amba wasiiradan iyo mas'uuliyiintan aanay ku dhegaysanayna, dee gebigoodaba xilka ka qaad. Adaa xaq u leh, adaan ku dooran, annagu maanaan dooran raggan maanta. Raggan maanta wasiirada qaar laleeyahay, qaarna agaasimayaasha, qaarna horjoogayaasha ay wada noqdeen, cid dooratay ma jirto. Adaa lagu doortay, adaana lagula xisaabtamaya. Bal guddoomiye Cabdirasaaq, intaa maxaad ku daraysaa?
Cabdifataaxo walaalo, kolley warbixintii badi waadaaba dhameeyey. Waasaad sheegtay, kolley meeshan lama kala xoog roona. Waxaa muuqata mashruucii Qool Caday in loo soo raray banka Wajaale. Waxaan cod dheer ku sheegaya, banka Wajaale timir xabaaltaalla maaha. Waxaa le dad baa le deegaamadan, dad baa le, dad baa matala, dad baa waxa weeyaan habeen iyo maalin diyaar u ah difaaciisa. Waxaa halkaa aan ka digaya, uma arkayo, Cabdifataaxow, haddaan ra'yigayga yara gaaban hadlo, inay xukuumadda ay kala qayb ay yihiin. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu wax badan haddii aanu raalli kala ahayn, wax badan oo hadda qaladaadka xukuumadda ka dhacaya waxbuu ka qaban lahaa. Waxaan aaminsanahay madaxa meesha ugu sarraysa laftigiisu inuu ku lug leeyahay, amaba xukuumaddan hadda taagan ay ajandaha u yaalla ay qayb ka tahay sidii beelweynta Subeer Awal deegaamadeeda, nafteeda, maalkeeda dhammaanteed beegsi gaara loogu yeelan lahaa ama dariiqii loo mari lahaa in la baabi'iyo. Sababtoo ah iminka waxaa muuqata deegaamada hadda weerarku ku socda gebi ahaanba waa deegaamadii Subeer Awal. Sidoo kale hadda ka hor waxaanu liqnay oo beeshu ay liqday dulmi cad oo aan anigu aaminsanahay shakhsiyanka guddoomiye ahaan inaanay doorasho xor iyo xalaali aanay dhicin, laakiin ay dhacday doorasho musuq maasuq iyo madmadow u hadheeyey oo ka beel ahaan go'aamo iyo qorshayaal dheer oo qoto dheer oo la soo dejiyey laysku dayay in Somaliland lagu mijaxaabiyo, beeshuna ay tanaasul samaysay. Tanaasulkii beeshu ay samaysay in loogu daray dulmi iyo weliba dhulboob iyo naf iyo maal in halkeedii haddana lagaga daba yimaado, taasina wax la aqbalaya maaha. Waxa weeyaan Somaliland waxa ay ku burburaysaa gacanta Ciro.
Gacanta Cirray ku baaba'aysa haddii aanu dhacdooyinka dhacaya ee aanu indhaha ku hayno. Annaguna ma nihin dad hurdo oo foorare, qorshayaal baa nooga yaalla qorshaysan oo aan uga digayo, oo waxa weeye waxaan la mahadin ay kala kulmi doonaan inamada yaryar ee madaxtooyada fadhiya ee habeen aan jirin caqligoodu iyo maskaxdoodu xisaabta isku dhufsaday qaldan. Waxaan leeyahay waar ka jooga. Subeer Awal maaha dad aayar inta bug iyo qalin lasoo qaato xisaab layskugu geysto. Deegaamadan iyagaa leh, hantidan iyagaa leh, beerahan aydun mitirka u soo qaadeeteenna dad baa matala, dad baanay hantidoodii tahay. Waxaana dhici doona wax hadhow toole laga qoomamoodo oo aanaan qarinayn oonaan la gabanaynin. Waxaan ka digayaa oon cod dheer uga digayaa, hadduu madaxweyne Cirra kula socdo, halkaasay ka muuqan doontaa go'aamada meydkaa yaalla iyo qorshayaasha banka hadda ee badheedhkee lasoo badheedhay. Haddii uu madmadow ku jiro madaxtooyada dhexdooda inuu wax ogeynaa, waxa weeyaan bishuba hortiisay imanoo wuu arkayaa waxa socda. Marka waxaan ku darayaa oo aan uga digayaa, war Somaliland yaanay Cirri gacantaada ku dumin. Wax badan baa noo muuqda. Annagu ma hamoodina dad indhahooda iyo dhegahooduba ay ka qarsoon yihiin waxa socda. Diyaar baanu nahay, waxaynu kala hellaanaynu leenahay.
Guddoomiye Cabdirasaaq, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad shacabka u iftiimisay mowqifka beesha iyo mowqifka Somaliland badan ugu jirto. Magacaygu mar labaad waa Cabdifataax Qalaleede. Dhegaystayaal, like iyo subscribe-ka iyo commentiga hanaga iloobina. Waa inooyo dhegaysi dambe.